$2 loo dilay, $2 tuur, $2 tuuraa la yidhi, laba iguma jirtuu yidhi. Basha xabad lagu siiyey, ninkii dilina waa cararay. Maalin ogeedna saas oo kale, mid saas oo kale, saas oo kale loo dilay.
Baabuurkun isin aragahaytan waliba daraawal ku haayay Maxamed Koyto Barrow oo geekiyo ciidamada ammaanka iyo inta ka dileen. Waliba nin sheegay dadka goobroogyaal ka haayeen oo baabuurleydana haayeen oo sheegan intii Maxamed Koyto Barrow lan dili beese $2 oo markaasayta askariga dil isku fadaay. Ma og ilaahay haddii lan ka dili meel isku sugunyo iyo meel isku dambooy. Ciidamada ammaanka oo meeliyo hadeeren wal shaqeeyo ku qabdan male oo meel isku ku tabeen. Walibana baabuurku usaati ka dadbanyaa wadada iska hiraasa isgoyska lambar 4 ilaa iyo suuqa beerta. Dadka gana wadow baabuurtun xamuulka iyo waliba sheegana inay dhibaatooyin badan iyo ka qaban oo aan ku jeysaan ciidamada ammaanka iyo canshuurta markaasaytiyo sii jareen. Sidoo kale dowladda iyo maamulkan ka saray wadanka waliba oo ku codsadaan intii xaaladoon iyo marwalba kana nagadahayan war lagu qabada.
Ayaga Maxamed Ibraahim waay. Waxaan nahay darawalada ka shaqaysata muruqmaalatada dekedda. Maalin walbaana la dilaa. Shalay fintuuna Oktoobar midaa lagu dilay, maantana mid kalaa la dilay. Wax noo qabta male. Maalin walba saana naloo dilaa, waa la soo qabanaana la yidhaha. Ninkii la dilay ma la soo qabto. Waxa lagu $2 loo dilay, $2 tuur, $2 tuuraa la yidhi, laba iguma jirtuu yidhi. Basha xabad lagu siiyey, ninkii dilina waa cararay. Maalin ogeedna saas oo kale, mid saas oo kale, saas oo kale loo dilay. Marka waxna lama hayo, ilaa hadda lama hayo. Waa la soo qabanaa keliya na la leeyahay, waa lagu daba jiraa. Waxaan dalbanaynaa cadaalad, waxaan dalbanaynaa si aan arrintaan nooga laabanin. Maalin walba saana naloo dilaa, dhibanaan nahay, wax noo qabto ma hayno. Gaariga ninkii gaariga ninkii walaaya lagu dilay mana lahay, waa la soo qabanaa nala leeyahay. Asoo baabuurkiisa iska wata la dilay, $2 keliya loo dilay.
Darawaleenta waxa ay dekeda ka shaqaysato xamuulka. Waxaan nahay dulmanayaal saacad walba dulman. Annaga keliya ma ahan, mootaaleeyaa naga mida, waxaa naga mida kuwa caasiga, waxaa naga mida ummadda bulshada dhammaanteed, waxaa naga mida kuwa iskuullada aada. Mid loo dilo telefoon, mid loo dilo baalki, loo dilo lacag $2 oo annaga ah, mid loo dilo minashiibiyo, mid loo dilo trismitrale. Intiiba canshuurtii annagoo wadana saakay waxaa dhacday saakay wiil masaakiina oo gaarigu canshuuraya, nin $2 isi aniga canshuurtaada waxba igama quseeyaan oo ayuu u dilay. Meeshaas waa kaa dhiiggiisa aan dul taagannahay. Gaarigii isagoo socda ma waraysan, isagoo socduu xabad ku soo riday, sujuudduu uga dhajiyey gaarigii, foostiraaduu qaatay, waa kaa waddada gooyey. Dhibaatadaasaa taagan. Ummadda Soomaaliyeed, inta muslimiinta ah, cid walba oo ehlu tawxiida waxaan ka codsanaynaa waxa ay nooga qaban karaan. Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay naga qabto. Ka sokow ruux kastoo ehlu tawxiida oo muslimaan ka codsanaynaa wuxuu ka qaban kara nooga qabto, af adin, wax kasta, ciddii wax ka qaban karta wax nooga qabato. Waxaa loo dilay $2 oo lacaga. Gaarigaygu waa ii canshuuran yahay, wax iga quseeya canshuurtaa lama arkay. $2 ma isiisa mise naftaada kuu qoonsadaa? War naftayda haddaad sacabka ku haysatid adugu waa taasa ii qoonso. Intaas ayuu u dhintay, naftiisi intaasaa loogu qoonsaday. Waa dulmane, waa nin asxaabulxaas oo masaakiina, shan cunug oo yaryara u joogta, ilmihiisii Ilaahay mooyaane cid kale u korinaysa ma leh.
Waxaa dhibaato yacni soo noqnoqotaa mar walba ciidamada waddada la iska dhigaayo oo la leeyahay haddii canshuur ha qaadaano, oo la leeyahay yacni muxuu aha amniga ka shaqaynayaan. Maalin walbana dadka Muqdisho jooga gaadiidka nuuca hor ha naqday dilaaya, hadday bajaaj tahay iyo hadday kuwa waaweyn tahaba. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe, waxaan leenahay war waxaanu ciidan maalina nala ka wareejiyo, annagaa ismaamulayno, hogaamiye kooxdaan soo marna, dhibkaan ma jiri jirin. War waxa kana dowlad hadday jirto ha qabtaa nimankan. Midda kale, annagu waxaan arki jirnay transmisraale muxuu ahaa iyo yacni maxaa la yidhaha canshuur sanadkiiba mar la samaynaayo, 3 bil mar wax soconaaya oo waddooyinka sayin arkayso oo dadkii lagu dilaayo. War waxaanu dowlad maaha inaan nala ka wado, haddii kale wax la qabto. Waxaan leeyahay muxuu ahaa maamulka sare oo xukuumaddu yani iyo madaxweyne ugu horreeyaan iyo gobornatoorka gobolka Banaadir, war saanu dhib ma dhib waa dhib waaye.
Magacayga waa Qays Cabdirasaaq. Halkan waxaa ka dhacay dil xaqdarro ah. Maalin weliba haddaanaa shacab ku sugan magaalada Muqdisho, waxaa dadka dila waa askar. Dowladdu waxay tidhahdaa waxaa la dagaalamayna Al-Shabaab, balse waxaa Al-Shabaab nooga dara waxay tahay askartaan cabsan oo maalin walba dadka shacabka leynayo. Haddaad dowlad tihiin oo aad maaragtaaye dowladnimo sheeganaysaan, askartan daraagiska ah oo dadka shacabka maalin walba leynayo dadka qabta, bilaahi caleyk. War waa maxaa waxaan maalin walba madaxweyne walba wuu maqlaa, wuu daawadaa, waana ka socotiin. Waxaan dowlad lama dhihi karo. Adinkaa micnaha askartan nagu soo hubeeyey oo qoryo siiyey.
Dee naga qabto oo adinkaa madaxa u ah, dadka meel ka saara, bilaahi caleyk.
Cabdiraxmaan Xasan Xaaji, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.